Boowe madaxweyne Deni, muuqaalka maad iigu share garaysaan?
Waa lagu share garaynaa.
Boowe madaxweyne Deni, maad ii kaxaysaan?
Waa lagu kaxaynaa.
Arboowe, maad Puntland ii geysaan?
Waa lagu geynaa.
Boowe, maad Garoowe ii geysaan?
Waa lagu geynaa.
Boowe, Boosaaso bay iga haysaa, halee kaxeeyo.
Waa lagu geynaa.
Boowe, Qardho bay iga haysaa, halee kaxeeyo.
Dheelaa lagu siinaa.
Dhayladeyda diyaar miyaa? Muuqaalkaa share garay oo saaxiibadada gaarsii. Habeenka kan caawa haddii aad reer Puntland tahay, madaxweyne Geese xitaa haloo share gareeyo. Waa baabacatoo sharo Puntland u soo safray. Dhayladeeda diyaar miyaa?
Yes.
Aad iyo aad reer Puntland haddii aad tahay, muuqaalkaa share garay oo saaxiibadaada gaarsii. Sidaa video aa ku soo daawatay, waa baabacatooshara oo doonaya dhaylada Puntland inuu soo doonto. Wiil Baadiye anaa ka soo hormara dhaylada, markaa aana ka dhergo ayaa Wiil Baadiyey Garcadba soo wadi doonaa. Walaale, boowe Deni baan idin kaxaynaya.
Deni baana kaxaynaysaa.
Maxaa leedahay, Garcad?
Walaa luuqad cusub baruda, ma fahamtay? Hadda macnaha Deni dheel cunuuli ma u tagana.
Caleema saarka madaxweyne Deni, wasiirka dhadhamiska, waa in loo istaagaa, dhayladiisa la diyaariyaa. Dad badanaa halkaa ka waca. Madaxweynaha TikToka oo uu u horeeyo ninka la yidhaahdo God Geesey. Waxaa leeyahay God Geesey, marar badan waa dhehaysa Catoosho waa lagu kala kicina, dhayladaada waa diyaar.
Ma imaadid.
Iminka maa imaado. Hadda waa soo socdaa, dhayladeeda diyaari. Sidoo kaleeta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Puntland waxaa leeyahay aad iyo aad idiin salaameynaa dhammaantiinba taageerayaasha.
Heestoodana dabkay saaran.
Haye, Wiil Baadi.
Horta aan reer Puntland waan salaamayaa, asxaabtey badanaa walaahi reer Puntland waaye. Marka waxaad leeyahay aad iyo aad aan ii salaamayaa.
Wasiirka dheelada.
Wasiirka dheeladana waa salaamaya, waa kanaaba wuu ila joogaa be. Madaxweyne Danina intaa ka salaamaya, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka adoo daawanaya waa.
Wogara wogara.
Insha Allah.
Aa, wuu gaara Garcadda, maxaa le?
Aad iyo aad horta ani aada u faraxsanay.
Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, dalimayo wuu bedeli, dalka guushiisu waa Dani, madaxweyneyna waa Dani.
Dani, danta dadkeena waa Dani, daryeela waa Dani, dabiibo waa Dani.
Heesta Dani usoo wadid. Alilow alilow.
Heesta Deni ah u soo wado. Hadda haddaa sheeg waa layga xada.
Malayaxada.
Okay.
Copyright iiga xiranay.
Laakiin wadada kusoo jirtaa.
Laakiin wadaday ku soo jirtaa, dabkay soo saaran tahay.
Aad iyo aad.
Marka la soo fasaxay arkaayin. Reer Puntland taageerayaasheena meel walbay joogaa, dal iyo dibiddana waa idiin salaameynaa. Baabacatooshana mar walba wuxuu u taagayaa in taageerayaashiisa uu waqti la qaato.
Meel kasta joogaan.
Sidoo kaleetana waxaa ani isbuucan waa bixi lahaa, waxa u jooga waxay tahay xafladda walaalkee Wiil Baadiyo. Asaa ay dhahay Catoosho haddaa baxdid ani yaa ii maqan u dhahay, xafladdii yaa ii kala kicina.
Wanka milyanka.
Marka in xafladda Wiil Baadiye kala kiciyo kadib wiiga dambe tikidkeyga aa qaato, meeshaas tago, taageerayaasheeda la kulmo, waqti la qaato.
Laakiin dheelada ada kaliya ma cunaysa.
Mana wadaysid miyaa?
Garcad iyo Wiil Baadiyo marka waa sii horumar, wafdi hordhac.
Wafta aniga sii horumaraya.
Okay, insha Allah anigana Catooshaa ka daba imaaneynaa. Aan siba khaas ahaan ani waa soo socdaa reer Puntland.
Xafladaada u sheeg horta.
Horta xafladeeda waxay dhaceysaa habeen dambe, adhe habeen dambe, habeen ku xogaa dhaceysaa habeenka Jimcaha.
Jimcaha soo galaysa 18-da.
Yes.
Ani beriyaa diyaarad ku qornaa. Dartaa u jooga.
Ana dartee uma joogina, sug baadi.
Dheelada xagga baaqatay.
Yes, ha.
Marka Wiil Baadiye xafladaa darteeda u joogi.
Insha Allah xafladey way dhaceysaa.
Inaa saaxiibkeeta barda dad aad iyo aad iskugu dhowna aad tahay, dad badanna waxaa leeyahay iyadana hala respect gareeya, halaga soo qayb galo. Haddiina daawanaysana madaxa noo saaratay, waa saaxiibkeed Catooshare, Garcad iyo Wiil Baadiyo.
Kaamirmaan Gaduudow.
Nagala socoteen, nabadgelyo.